Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya howlgal qorshaysan oo lagu dilay Shabaabkii ugu badnaa, 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaasna ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo hal goob lagu dilay. Goobta uu howlgalkaasi qorshaysan ka dhacay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo cidda howlgalkaasi fulisay, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Shabaabkii ugu badnaa oo isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay 107 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab in markaasi ay isku soo dhiibeen dowladda, sida agaasimaha xarunta qaran ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka ee Tubsan uu sheegay. Waxa uu tibaaxay ku dhowaad 107 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab in markaasi isku soo dhiibeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallo qorshaysan ay ciidanka fuliyeen, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaano dhaca gobolka Mudug oo maanta howlgallo qorshaysan kula wareegay deegaano dhowr ah oo muhiim u ahaa kooxda. Waynu isla daawan doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan si wada jir ah daawada u daawan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube, aan ku xasuusiyay in markaad aad subscribe noo saarta, muuqaalkeenana like aad saarta, si uu u gaaro saaxiibo fara badan sidaada oo kale. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeennana sii sheergaray. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay ku dhowaad 20 xubnood oo Shabaab ah, islamarkaasna ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare, in lagu dilay howlgal qorshaysan. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa howlgal qorshaysan oo markaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen Xaradheere, gobolka Mudug, kaas oo khasaare culus markaasi kooxda lagu gaarsiiyey. Howlgalkan si gaar ah waxa uu kaga dhacay deegaan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Deegaankana waxaa lagu magacaabaa Baraag Cali Gaduud, waxa uu hoos tagaa Xaradheere, sida uu xaqiijiyo guddoomiyaha degmadaas Maxamed Yuusuf Kulmiye. Ciidamada waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen bar koontarool oo ay joogeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaasna lagu laayay kooxdii halkaas ku sugnayd. Kadibna waxaa la burburiyey goobtii markaas gabaadka ay ka dhiganayeen, sida markaas guddoomiyaha uu xaqiijiyey. Waxa uuna yidhi intii meesha joogtay waa lasoo afjaray, ciidamada geesiyaasha ah ayaa markaasi tillaabo adag qaaday, waajibaadkoodana gutay, islamarkaasna ka hortagay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye. Waxa uu xusay in goobtaas ay markaasi ku sugnaayeen ku dhowaad 16 xubnood, islamarkaasna dhammaantood la dilay howlgalka markaas lagu dilay. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi howlgallada caynkaani oo kale ah ay yihiin kuwo sii soconayo, islamarkaasna kooxda lagu bartilmaameedsanayo. Sidoo kale intaas waxa uu ku daray in howlgalka markaasi ujeedkiisa uu ahaa in kooxdaas lagu burburiyo. Xaradheere waxay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka ah ee waaweyn, islamarkaasna gulufka dagaal uu ka soconayo, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana haatan ay gacanta ku hayaan magaalooyinka marinka muhiimka u ah oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay kordhiyeen howlgallada qorshaysan oo kalena kooxda Shabaab, islamarkaasna ay ka wadeen deegaano dhowra oo markaasi dhaca maamul goboleedka Galmudug. Sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku sugan furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Sini Dhaqo iyo nawaaxigaas. Halkaas waxa uu ka wadaa howlgallo culus oo kalena kooxda Shabaab. Markana dowladdu waxay tibaaxday ku dhowaad 107 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaasna ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, in markaas ay isku soo dhiibeen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay in xubnihii ugu badnaa ee kasoo goostay kooxda Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna lasoo dhoweeyey. Agaasimaha xarunta qaran ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Waxa uu shaaca ka qaaday in haatan ay markaasi kordheen tirada xubnaha Shabaabka ah ee isku soo dhiibaya dowladda. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay, Julay iyo sidaas oo kale Agoosto, ay soo dhiibeen ku dhowaad 107 xubnood oo markaasi horjoogayaal iyo dagaalamayaal intaba isugu jiro. Waxa uuna xusay tani inay noqonayso tiradii ugu badneed ee markaasi ka tirsan kooxda Shabaab islamarkaasna isku soo dhiibaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidanku iyo madaxdaba intaas markaas ay isku soo dhiibeen, islamarkaasna si wanaagsan loola dhaqmay.
Xarunta Qaran ee ka Hortagga iyo la Dagaalanka Fikirka Xagjirka ah waxay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay isku soo dhiibeen bilihii Julaay iyo Agoosto markaasi ku dhowaad 107 xubnood oo horey uga tirsanaa kooxda Shabaab, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas, ayuu yiri agaasime Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnahaas ay ku jiraan caruur la askariye, dhalinyaro ka barbar dagaalamaysa kooxda iyo horjoogayaal sarsare, sida uu hadalka u dhigay. Xubnahan ayuu tilmaamay inay markaas iska soo dhiibeen meelo kala duwan oo ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed intaba, markaas si wanaagsanna loo soo dhaweeyey. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo dhiibeen deegaano dhowra oo dhaca maamul goboleedka Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in markaasi Tubsan ay soo dhaweysay. Waxa uu yidhi dhammaan dadka isu soo dhiibay waxa ay markaasi mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ka soo baxay fikirka xagjirka ah. Agaasimaha Xarunta Qaran ee Tubsan hadalkiisa xilliguu sii watay waxa uu hoosta ka xariiqay inay kordhayaan tirada xubnaha soo goosanayo, isaga oo fariin u diray xubnaha kale ee weli markaasi ka barbar dagaalamaya kooxda. Waxa uuna ugu baaqay in markaas ay ka faa'iideystaan cafiska madaxweyne. Waxaa muuqata in bilihii lasoo dhaafay ee aada u korortay tirada kooxda markaasi ka tirsan, isla markaasna isu soo dhiibayso, marka loo eego howlgallada culus ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ee loo yaqaano Macamuusley ay markaasi ka wadaan deegaano iyo degmooyin dhowra oo dhaca maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo si wadajir ah xilligaani howlgalka uu kaga soconayo. Wejiga koowaad howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa xilligaani waxa uu yahay mid dabayaaqa marayo marka loo eego diyaargarowga wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda oo la qorsheynayo in si toos ah markaas uu kaga bilowdo maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan furumaha hore ee dagaalka waxa uu xusay in haddii Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ay markaasi ka dhigan tahay inuu dhammaystirmay howlgalka wejigiisa koowaad, lana qorsheynayo bilaabashada howlgalka wejiga labaad oo ay qeyb ka noqonayaan dalalka dowladaha safka hore ciidamo markaas ay soo direen, iyadana oo dhowaan la qorsheynayo in si wadajir ah markaas uu u bilowdo. Furumaha hore ee dagaalka ee deegaano dhowra oo dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle waxaa la geeyey ku dhowaad 15,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka cusub ee dhowaan tababarka soo qaatay, islamarkaasna ay soo tababareen dalal ay qeyb ka yihiin markaasi Itoobiya, Masar, Uganda iyo dalalka kale ee Soomaaliya ka caawiya xagga ciidanka. Qorshuhuna waxa uu yahay in dabayaaqada sanadkan si wadajir ah Shabaab looga saaro guud ahaan Soomaaliya. Daawadu waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, aan ku xusuusiyay in aad subscribe saarto muuqaalkeenana, like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana aad noogu reebto oraahdaada kaaga aadan wararka warbixinadan kuusoo gudbinayna, muuqaaladeena sii sheergaray. Mahadsani daawada, sii sheergaray. Mahadsani.